Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anidhahda wasiirka gaashaandhigga iyo golaha wasiirada, taliyayaasha, taliyihii hore iyo taliyaha cusub, madaxda xusbiyada, taliyaha blaiska, taliyaha immigrationka, taliyaha debdemiska, taliyaha ilaalada xeebaha, dhammaan saraakiisha, dableyda, marti sharafta fara badan ee halkan fadhida, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlay horta jenaraaladii, anugu idin salaamaya un Mujaahid Maxamed Kaahin oo iyo Ismaaciil Shaqalle ayaa de dhameeyey, laakiin aniga laftaydu ma yeri. Markii ciidanka qaranka la aasaasayey goobjoog baan ka ahaa, ay Maxamed Kaahin iyo saraakiishaasi aasaasayeen, Cabdisamed Xaaji Cabdilaahi Gamgam iyo laftaydu waanu soo taagnaa. Marxaladuu soo maray waan garan karaa. Sidii la sheegay taliyataani waa run, ciidankan nusqarni buu soo xukumayey. Aada iyo cimrigiisa inta badan wuxuu ku qaatay siduu ciidanka qaranku u noqon lahaa ciidan jira. Waxaanu taariikh baaldahabka kaga qoran yahay muddadaa dheeruu naftiisa u soo horay. Aada iyo aad ayaanu salaamaya. Waxaan leenahay taliye, ciiddaadu soo shaqaysay, ciidduna abaalkeeda way kuu celinaysaa. Taliyaha cusub waa jinis dambe oo isbedeleeya, waa generation dambe oo uu kow ka yahay dadaa yar ee maanta hoggaanka u qabatay inuu noqdo taliyaha ciidanka qaranka. Waxaan filayaa inuu yahay taliyihii ugu dada yaraa ee taariikhda ugu horreeyey ciidankaa dhowr iyo 30-ka sannadood la soo hagaayey. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu haysto taliyaal iyo khibrad fara badan oo halkan fadhiya, oo sidii la sheegay waayo aragnimo fara badan leh, oo iyaga laftoodu uu talo badan iyo tusaale badan ka hantiyi doono oo uu la shaqayn doono oo uu ka faa'iidaysan doono. Waxaan leenahay ciidanka qaranku xaq buu inoogu leeyahay Somaliland oo dhan in la ilaaliyo, la ixtiraamo aqoontooda, dhaqaalahooda iyo duruuftooda. Waynu wada garanaynaayo duruuf adag ayuu ku jiraa. Waxa weeye waddan aan la aqoonsano, curdina baynu nahay, haddana caynka ay tahay waa dad iimaan qaba oo u dhabar adeegay dadka Somaliland inay mar walba magacooda iyo nabadgelyadooda iyo sharafkooda ilaaliyaan. Waxaan leenahay ummaddu way idiin haysaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa idinka ubadkiinuba inaad noqotaan xagga alle qaar ka helay jasaa'iga. Waanan hubaa in Ilaahay idinku naxariisan doono oo jannadaa ku geli doontaan. Khidma insaaniyaa haysaan oo nabadgelyaa haysaan oo dadkiina sharaf iyo ciisi la doonaysaan. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan leenahay taliyaha cusubna waa lagula shaqaynayaa. Garbacasta halkaa wada fadhida wada araggana waad haysataa. Taanina waxaan leenahay cimrigaaga inta kale hadhay dee la taliyuhunbaa tahay, in yar baad malaa hawshii ka yar nasanaysaae, taariikh dahaba baad leeday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.